Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin bid salaamaya. Mar kale iyo cashar kale oo ku saabsan pathology, gaar ahaan inflammationka ku jirna ee halkan kaga hadli doono casharka la yidhaahdo chronic inflammation ama inflammationka ama caabuqiyo markaa noqday mid muddo dheer qaadanaya. Marka waa kaas kan ka hadlayna. Marka muxuu yahay chronicu? Waxa uu yahay mid waqti dheer qaata ama caabuq waqti dheer qaata, kaasoo qaadanaya toddobaadyo amaba bilo. Sidoo kale waa mid ay wada socdaan caabuqii ahaa mid waqtiga kooban, acute inflammationkii, sidoo kalena leh ama ay la socoto unugyadii oo burburini ku socota ama tissue destruction baa ku socda. Sidoo kalena waxaa socota xaalad dub u habayna ama dub u dhisid ah ayaa iyaduna socota. Marka intaas marka ay wada socdaan ayaa la oranayaa waxa weeye waa chronic inflammation wey. Taasi waa taas. Waxyaabaha ka mid a xanuunada ka mid a in chronic inflammationka waa rheumatoid arthritis-ka ama rheumatism waxa la yidhahdo, atherosclerosiska oo ah maaragtay xaydhowga ku samaysma xididada gudaheeda, TB tuberculosiskii ah, iyo chronic lung disease ama xanuunada waqtiga dheer iyaguna qaata ee ku dhaca sambabka iyaguna ka mid a. Dhanka kale haddaba maxaa keenaya marka xanuunada ama inay dee chronic sii noqoto? Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dee waa marka koowaad haddii dee acute-kiisii jiray markiis hore waa inaan kasoo sheekeynanay casharadii hore o dhan. Haddii acute yahay oo mid markaa xaalad degdeg oo timid tahay, ama ha keento bacteria, virus, fungi, parasite, waa ka acute buu noqon karaa. Xaalad kale oo sii jirto oo kii hore laga bogsan waayey na waa noqon kartaayo, waxa keeni kara bacteriadii oo kale ayaa iyaduna oo keenaysa. Waa persistent infection weeye, waa infection jiitamay wey oo ay keeni karaan jeermisyo gaar. Sida tusaale usoo qaadan oo kale, waxaa la yidhaha maarata tubercular bacilliga ama Treponema pallidum, taasoo iyaduna keenaysa xanuunka la yidhaha syphilis oo kale haddaynu tusaale soo qaadano. Dee maxay ahayd fungigii, viruskii, parasiteski, marka xanuunada ay keenaan kuwaas oo dhan, jeermisyadaas oo dhani waxaa laga wadaa waxay iyagu way noqon karaan caabuq jiitama ama chronic inflammation. Waxaa kaloo keeni kara prolonged toxic agent oo ka dhigan xaalad waxyaabo sumow ah ama hawada qofka kaga timaado ama qof dee dibadda kaga timaado amaba ay gudaha qofka ka timaado, oo waa exogenous oo wixii dibadda ka yimi, endogenous oo wixii gudaha. Marka wixii dibadda ka yimi, tusaale qofka kale xaalad wuxuu dee dhas ama waxyaabo kale oo kale buu qaatay qofkii oo sanka ka qaatay. Sidoo kale waxaa la silica ayaa ka samaysamaysa. Marka maxay waa silicosis, xanuunkaas qofka ku dhacaya sambabkiisa. Marka markii waxaasi galaan qofka immune systemka, marka xididada yar markay galaan, wuxuu u arkaya waxyaabo soo weeraray. Kabacdina waxaa dhacaya maxay? In heerkaas ay dee ku dahaarmaan, kabacdina ay weerarkaas xagga dambe kaga sheekeyn doonaa granulomatoska iyo waxyaaba noocaase sida ay u dhacayaan ama maaragtay xaaladahaas la gelay. Markaas taas waa keeni kartaa iyaduna. Waa maxay? Waa exogenous. Sidoo kale cholesterolshi ayaduna keeni karto, waxay keeni kartay kor u kacdo, gaar ahaan tan la yidhahdo maaragtay LDL ta. Waxyaabaha ay keento waxaa kamid ah atherosclerosis ama low density lipoprotein oo kale. Marka taasina waa taas. Waxyaabaha kale iyaguna keeni kara waxaa kamid ah autoimmunity ayaa isaguna ku jiro. Waxa weeyaan dee difaaca laftiisu jirku si kastuu ku difaacay, hadda difaacyada kasoo sheekeynayni, haddana marmarba isaga laftiisu daba ku dhacayo jirka weerara. Oo rheumatoid arthritis-ka kamid ah ama rheumatism waxay Soomaalidu tiraahdo si guud. Sidoo kale waxa la yidhahdaa jira lupus erythematosus. Marka waxa weeyaan yeeyada cas baa la yidhahdaa yey. Lupus ereygaas waxa weeyaan waa ereyga Latin oo ka dhigan yey. Marka qofka maxaa ku dhaca? Waa haara yeesha. Dumarka inta badan ku dhaca xanuunkana. Haddaad aragto maarata wejigooda labadaa dhaban baa casaanaya oo saa isugu soo tallaabay ilaa sanka dhanka saasoo kale isugu soo tallaabaya. Marka waa sidii maarata saasaa loogu bixiyey. Ruushku waxay dhahdaan yeeyada cas, Krasnaya Volchanka bay dhahdaan. Marka adigu waa saas, inaguna af Soomaali saasaynu ku macnayn karaynaa. Marka taasina waa taas. Haddaynu kusii soconno, aynu galna morphological features ama isbedelada maaragtay dhacaya ama xilligan chronica maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale waa infiltrationkii.
Oo ay ka qayb qaadanayaan maxay? Waa with mononuclear cells. Infiltrationku waxa weeyaan un waa ka dhex dusid un. Waxay ka dhex dusayaan waa kuwan dee maaragtay macrophageski iyo lymphocyteski, kuwaas laga soo qaadaya dee xididada lana geynayo meesha hawsha ka dhacday. Marka waa kuwaas. Maxaa kuwaas ka qayb qaadanaya hawsha? Macrophageska inaynu si fiican u geli doonaa oo faahfaahin aynu ka bixin doonaa. Lymphocyteski baa iyaguna ku jiraya, plasma cellski, unugyadii dee ku dhex jiray maxay dhiigga iyaguna maaragtay dhex mariyay. Kuwaasina waa ka meelaha kale laga soo deynayay wey, gaar ahaan beerka. Midda kale waxa waa tissue destruction wey. Maxaa dhacaya? Unugyo burburin baa socota wey. Maxaa ka qayb qaadanaya? Waxay waa persistence offending agent, waa xaalad ama maxaa leeyihiin shay jooga oo kaas oo maxay dee sababaya inuu unugan la dhaawaco, ha ahaato bacteria, waxyaaba kala soo weerartay. De waxaana meesha marka maxay de waa inflammationki ayaa isaguna ku jiraya oo ka qayb qaadan. Wanaga kasoo hadlaynay qaybii hore oo dhan, chronicaas waxyaabaha hadda socon doona maaragtay inflammatory cellski. Okay, ta kale maxaa kusoo jira? Waa attempt of heal at healing wey. Oo marka waxaa la isku dayaya maxay inuu dee in waa kan wixii waa chronic soo ma waxbaa socda xilligana waxaa daba socota oo inay kasoo sheekeynay sharaxaadiisii hore in dee bogsasho ayay tahay meeshii dee ay ku jirta xaaladii. Saa daraadeed maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya connective tissue waa meeshii waxay bedelaya, replacement ku sameynaya. Gaar ahaan maxay dee unugyadii dhaawacmay. Marka tissue waxa weeyaan hal unug weyn oran karna waa cell, laakiin tissue waxa weeyaan unugyo isu tagtay. Marka waa taas. Soomaalida unugyo ba oran karnaa, un magac kale ma jiro. Oo de waxaa tusaale usoo qaadan karayna, tusaale waxaa jira angiogenesis iyo fibrosis. Angiogenesis waxa weeyaan in la sameeyo xidido kale. Tusaale meeshii hawl baa ka socota, waxaa ka socota dee dubdhis baa ka socda, dee meeshii waa in biyogelin lagu sameeyo. Marka waxtan waxay ka dhigantay waa dhiiggelin wey, waa angiogenesis, waa in xidido kale la sameeyo meeshii dee la geeyo maaragtay dhiig si ay u gaadho nafaqadu, sidoo kale ay u gaadho kuwa dagaalamaya ee meesha hawsha ka wada. Sidoo kale fibrosiska iyaguna imanaya, marka iyaguna marka fibriniska imanaya oo marka meesha iyaguna isku dahaaraya si ay u xejiyaan xaaladda, ay u kabitaanka uga qayb qaataan. Marka taasina waa taas. Haddaba aynu iyadana ka hadalno markaas kuwan aan kasoo sheekeynaynay ee ahaa infiltration mononuclear cellska ama unugyada hadda ka qayb qaadanaya un maxay chronic inflammationka. Marka kow waxaan dee si fiican u gelinaa sidaan xagga hore kusoo sheegay macrophageska. Marka macrophageska marka hore waxa laga soo deynayaa dhuuxa wax la yidhaahdo monoblast. Dhuuxa marka monoblastka laga soo daayo waxa ay noqdaan monocyte. Monocyteka isagu waqtigiisu aad buu u kooban yahay, waa maalin keliya buu xilligu noolaadaa. Marka laakiin macrophageska muddo dheer isagu waqtigiisu sii jiraya. Kaasaa markaa loo bedelaya, marka macrophages baa loo bedelaya monocyteska. Macrophageska haddaba marka loo bedelo macrophageka laftiisa dee hadhow waa in la activate gareeyo moogta. Marka activate waxaa inoo dambayse. Haddaba macrophagekanu waxaad magacyo badan kalaad kala leedahay marka aad ku kala jirto maskaxda. Marka aad joogto macrophageka markuu joogo waa waxyaabaha gaadhka ah weeyaan, maaragtay gaadhhayaha weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa waa microglia baa la yidhahdaa weeye macrophage marka halkaa joogo. Marka uu beerka ku jirana waxaa la yidhahdaa Kupffer cells, unugyada Kupffer baa la dhahaa. Marka uu sambabka joogana waxaa la yidhahdaa waa alveolar macrophages wey. Waxaasay hawshooda gaadheed ka hayaan. Marka ay lafaha ku dhex jiraan waxaa la yidhahdaa osteoclasts. Marka taas waa taas. Haddaba macrophageka laftiisa si uu howlgalo waa in la howlgeliya, oo si loo howlgeliyo yaa howlgeliya? Marka waxa weye activated buu noqdaa. Marka cidda howlgelinaysa macrophage, cidda howlgelinaysa waxa weeyaan waxyaabaha loo yaqaano cytokiniska wey, sida interferon gammada bahasha la yidhahdaba howlgelinaysa. Haddii lasoo daayo uu howlgelaya. Sidoo kale waxaa howlgelinaya dee bacteriyada lafteedii endotoxinska ay leedahay ayaa iyaduna howlgelinaysa. Waxaa howlgelinaya waxyaabahan kasoo sheekeynay iyaguna ahaa chemical mediatorskii, interleukin 1 oo kale hadir soo qaadan.
Marka ayaga chemical mediatorska waa kasoo hadalnay muddo dheer iyagana iyo cytokineska intaba. Haddaad doonayso casharada dambe dad kan ila jaan qaaday, kuwa kalaad ka daawan kartaa. Kuwa kale kamid a haddaba, unugyada kale macrophage marka laga reebo, kuwee kamid a haddaba marka iyaguna ay ka qayb qaateen chronic? Waxaa kamid a lymphocyteski, gaar ahaan beta cellski kuwa la yidhaahdo, plasma cellski iyo T cellski, dhammaantood iyaguna way ka qayb qaadanayaan. Dee sidoo kale basophilska laftooda. Marka iyaga waxba saa ugu sii talax tegmina, laakiin waa xuseynaa. Waxa aynu markaa kusoo koobayna haddaba in waxaa loo yaqaano chronic granulomatous inflammation, amaba si kale dabno waxa weeye granuloma formationka, siduu maaragtay granulomuhu u samaysmo. Marka waxa uu ka samaysma waxa weeyaan uun waa phagocyteski weeyaan ayuunba isu bedelaya. Maxaan ujeedaa macrophageskiiba aan idhaahdo ayaa waxa ay loo bedelaya iyadoo oo maaragtay ay u bedelayso waxa la dhahdaa interferon gammadu wax loo yaqaano epithelioid cells, ama waxay ka dhigantuun waa unugyada u eeg epithelialka, maaha epithelialki marka qolo kuwa u eeg weeyaan. Taasi waa taas. Marka loidaas waa u eeg wey, epithelioid cells bay u bedelayaan. Kuwaas ayaa waxa ay isu sii rogayaan, iyaguna waxay noqon karaan intay aruuraan ayay samayn karaan wareeg saas oo kale ah maaragtay u eeg silis oo kale maaragtay intiisa hoose ayay noqon karaan. Saa u aruuraan ayay ku samaysmi karaan unug weyneed xidhan buu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa waa giant cell wey, giant cell. Marka muxuu noqonayaa? Waa multinucleated oo ka dhigan multi waa fara badnaan, nuclear waxa weeyaan waa kii bu'aha lahaa. Waxa weeyaan unugii weynaa ee bu'aha waaweyn lahaa, bu'aha faraha badan lahaa idhaahdo. Marka waa halkaasay ku aruurayaan. Marka taas aad baa loogu yaqaanaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa xanuunadan ka hadli doono, tuberculosis oo kale waa lagu yaqaanaa giant cellka, ama xanuunada granulomatous la yidhahdo disease oo dhan. Marka taasi waa taasay samaynayaan. Taa marka ay sameynayaan sidoo kale maxaa meesha iyaguna da imanaya? Waa qasad, waa lymphocyteska iyaguna ku wareegaya, ku imanaya. Saa daraadeed lymphocyteska kabacdina waxaa iyaguna meesha imanaya fibroblasts oo ku iyaguna fibrin soo saaraya. Taasi marka iyaguna yimaadaan oo iyaguna waxay soo imanayda waa fibrinska baa markaa imanaya, oo kuwa waxyaabaha aynu midabka buluuga ah ku qorqornay oo ku wareegsamaya oo sii xejinaya. Marka waxa weeyaan granulomaha lagu sheegayaa waxa weeyaan waa nude samaysan, nud noqonaya miya nod oo kale maaragtay. Waxyaabahaas waa samaysan noocaas oo kale samaysmaya. Waxaa xanuunadaas lagu garto weeyaan waxaan samaysmaya ama granulomaha lagu sheegay saasay ku samaysma. Markaa sidoo kale waxa uu yeelanayaa dhexda markaa qasab waxyaaba lagu soo dara ah oo ah inuu yeesho central necrosis. Marka waa taa qaybtaas midabka aan ku madoobeeyey, walo aanu madow dee ahayn sida necrosis oo kale. Sababta aan madow ugu qorin meesha midabka uga dhigin waxa weeye waa mid necrosiskan maaha mid ku leeyahay, maaha kii aadka u darna. Marka waa taas, intaasuu ka kooban yahay oo lagu gartaa xanuunadaas iyaga ama waxaa loo yaqaana granulomatoska. Marka xanuuno badan baa leh. Maxaa kamid a marka? Waxaa kamid a dee TBD oo kale, iyadana aad baa lagu yaqaanaa inuu maaragtay samaysmo granulomatous samaysmo, ama waxaa loo yaqaano giant cell bay leeyihiin. Gaar ahaan kale waxaa la dhahdaa Langhans baa la dhahdaa. Maaha kani Langerhanskii ku yaalay dhanka iyo ganaca maaha, unugyadii ganaca ku yaalay ee soo dayn jirayeen insulinta iyo beta cellska iyo alpha cellska ku yaala kuwa maaha. Kan waa Langhans keliya. Marka aad baa lagu yaqaanaa. Halkan waa tan sidoo kale sawirka aan kasoo qaaday buuggan aan kasoo diyaariyay, wax isaga laftiisa aan kasoo qaaday. Waxa oo aniga halkan kusoo sawiray buuggan la dhahdo, buug waxa la dhahdaa Robbins kala dhahdo wey, haddaad doonayso inaad iga la raacato. Marka sawirkan aan soo qaaday, meelaha ree aadka u cascas aad arkayso waxa weeyaan waa giant cellkii Langerhanski. Marka wadiga arkaya waxay leeyihiin wareeg saas oo kale ah oo aad u sii madow, dhibco madmadow aad u silisa wareegsan. Waxay ka dhigan waa giant cellski weeyaan kuwaas.
Oo multinucleated cells kasii koobantay. Markaa taasaa lagu garanaya kuwaas. Marka xanuunadan nimaadna waxaa waa disease, waxa weeyaan waa TB, tuberculosiski. Xanuunka kale la yidhaahdo baa iyaguna noocan kale ka mid ah, leprosy waxa la yidhahdo, ama Soomaalidu u taqaano waraabow ama juudaan ma yidhahdaan, labadaba u yaqaanaan. Xanuun aad u daran weeyaan. Dee kii kale isaguna ahayn syphiliski baa isaguna meesha ku jira, oo iyaguna nooca ka mid ah granulomatosis oo kale samaysma, iyo wax loo yaqaano cat scratch disease xanuunka la dhaho. Cat scratch disease waxa weeyaan waa xanuun laga qaado badanaa xagashada bisadaha ayaa laga qaadaa. Marka waxaa keenta bacteria la yidhaahdo Bartonella henselae ama henselae la yidhaahdo ayaa keenaysa, bacteriadaas keenaysa. Waxaana u badayay calaamadihiisu inay tahay xanuun xumadeed ba uu leeyahay fara badan. Sidoo kale waxa barara qanjidhada ayaa dadka barara. Marka waa taas casharka isaga ahaa chronickii halkaasaan kusoo koobaynaa haddii beedmaayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyo inflammation oo dhan baa halkaan kusoo koobnay badantay. Inaad la sii wadaagi doontaan ardayda kale aad jeclaan lahayd inay idinla raacdaan casharadan pathologyga. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.